Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabteeda qaaliga jecla channelkii ku xiran, aad baan idin salaamayaa. Waa walaashin Sacdiin oo idinla isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan, habeen wanaagsan intay habeen u tahay sideedoo kaleeto. Adigana waxaa rajeynaa inaad ii caafimaad qabtid, insha Allah. Alxamdulilah, anigana sidoo kaleeto aad baan u fiicanahay. Waxaan aada u mahad celinayaa maanta commentiyadii quruxda badnaa ee gabdhahayga isku dirdiraayeen. Maanta waxaa ku dhahe kaaliska arag, maanta wax shaqo kale maba qabaninba, fiidiyoyaashii aan soo geliy, commentiyadii liisoo qoray, maxaan ku dhahaye, gabdhihii isku soo jawaabayay. Maasha Allah, tabaarak Allah, waa ku faraxsanahay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, weliba waxawaaye aan ku faanayaa inaa haysto dad aada u fiican oo qalbi fiican oo maasha Allah ah oo waxawaaye kaaliska arag oo isjecel, because maanta kareemaa soo gelinayaa. Kareemkaas gabra waxay soo dheheysaa, yaa isticmaalay, suu yahay, dadka muu cadeynaa, finan muu baabi'inaa, madmadow muu baabi'inaa, haara muu baabi'inaa? Dhac, gabar kale soo boodeyso, waxay leedahay anaa isticmaalay, anoo saas ahaa, anoo kan ahaa. Gabar kale waxay leedahay boomaanta hebelaa ku darsaday. Gabar kale waxay leedahay saanu ii ahaa. Maasha Allah, waa ka helaa alelehe sida quruxda badan aa luuqinta iskugu gashiin, aa iskugu jawaabaysiin. Waa ku faraxsanahay sida qalbiga wanaagsan ee daacadnimada ku jirta wax iskugu sheegaysiine. Maasha Allah. Waagii hore waxaa maqli jiray gabdhaha markii oo su-aale isweydiiyaan oo dhaho baa kareem hebel kabaran, ma fiicno, saan waa ay dhihi jireen yaa, because waxay isleedahay xaliimadan haddee boos kugu soo cariiriso iyo kaa qurux badnaan, ma fahantay? Laakiin hadda waxaa arkaa gabdho qurux badan oo daacad ah oo isjecel oo maasha Allah ah oo kaaliska arag ah oo waxaa waxay isticmaalaanbo la wadaagaya gabdhahooda kale walaalahood ah. Taasna way farxada ii tahay. Sida anini la jeclaadina idinkan iskugu jeclaatiin farxada ii tahay, waana idinkaga mahad celinaa mar walbo. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan ku leeyahay oo videoga ay tahay markii kuugu horeysid aad daawanaysid, noo leegaray haddii aad ka heshid. Haddaad rabti familkeen inaa kusoo biirtidna, waa kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Subscribe, gambaleelka furana, aad baad u mahadsan tahay. Maanta miiska maxaa inoo saaran oon ka hadlaynaa? Antimax. Antimax waxaa waaye, dhowr marna waa kasoo hadlay YouTube-keyga, waa taqaaniin, waa kareema si fiican u garanaysiin oo kaaliska arag ah. Kareemkan Antimax maanta waxaa u wadaa boomaato weeyaan, oo waa dhiiqo ama boomaato saa u taqaanid. Maanta waxaa imaaday kareemkiisii oo wejiga loogu talagala asigane oo kaaliska arag ah, oo labadooda laisku marsanaya, hal keligiis lama marsanayo. Dhiiqadiisii iyo kareemkiisii waaye. Weli kareem iyo dhiiqasaan isku leh oo iswato waxaa waaye waa it's very rare, lama arko. Laakiin Antimax wuxuu noqday kareemka keliya ugu soo horeeyay ee boomaatadiisa ama dhiiqadiisa wato, mafahante? Also marka hore dhiiqada ama boomaatada ee soo hormartay, kadib uu kareemkiisa soo baxay, ma fahanteen? Soo marka maanta waxaa idin wadaa kareemkiisii iyo dhiiqadiisii. Yaa loogu talagalay, yaase isticmaali karo? Waa su-aal meesha ku jirto. Antimaxna waa ogtihiin, kareemada mostly ah ku darsano waa boomaatooyinka saddex wajiilayaasha ah ama saddexda sawir oo wejiga ay ku dhegan yihiin oo loogu talagalay inay kaa baabi'iyaan finanka iyo wasaqda wejiga kaaga taala, saa hore u arag, saa hore u ogeedeenbo. Maanta waxaa kusoo darsoomay kareemkiisii. Kareemkiisii aa laisla marsanayaa. Muxuu tahay marka shaqadu qabanayo? Waxaa laga yaabaa kareemka boomaatadan inay shaqo hore qaban jirtay, laakiin kanne oo shaqo gooni uu qabanayo, ma fahantay? Soo marka boomaatadan shaqadii ay qaban jirtay, maanta kareemkii markii lagu daro shaqo ka duwan oo qabanayaan. Shaqada ka duwanna waxay tahay in maxaa dhihi jiray boomaatadii iyo kareemkii markaa isku darsatid oo kaa baabi'inaya gaduudkii iyo maxaa dhihi jiray haartii ama madowga ama hooska kaaga jiro wejiga, saa u taqaanidbo. Haddii uu madow ku dhibay ama haar, saa u taqaanid, madowga waxaan ka wadaa haarta ama hooska oo qofka wejiga ka galo, haddii uu ku dhibay ama gaduud uu ku dhibay, maanta waxaa waaye daawadiisa lagu hayaa. Ilaaha daawada bixiyo. Laakiin kareemadan waa labada kareem oo maasha Allah eh oo shaqadooda qabsanayo oo kaaliska arag ah. Labadooda waa isku dareysaa, wax kalena kuma dareysid. Hooskii oo indhaha hoosta uu kaaga jira, camanka wejiga, daamanka oo dadka ka galaa iyo maxaa dhihi jiray ama madowga ama haaraha sida u taqaanidbo, Ama maxaa dhihi jira gaduudka, waxaasoo dhan waa is iloobeysiin haddii aa labadan isku marsatid. Tartiib wejigaagaa soo dhaqanaysaa, wejiga adiga ku qabo oo kaaliska arag eh, kareemkaa qabanaya, waa ku masaaj gareynaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad maalintii aad heli karsid, maalintii aaday u fiican tahay. Haddii aad tahay qof mashquulsan oo ma shaqeeyo kaleeta, ayadan waxaa sameynaysaa markaa imaatay fiidkii horaa marsane, habeenkana tartiibtaada vitaminiskaaga ama waxaa iskaga seexanaysaa dacaartaada ama waxaa iskaga seexanaysaa ulsoo. Dacaarta xataa aada u fiicantaha, wejiga softiya kaaga dhigaysaa, jileec wejiga dhankaaliska arag haddaad isticmaalin. Saa waana idinkaga digayaa, dacaarta caagadaha cagaaran ku jirta suuqa lagu gado lama fiicno. Dacaarta caadiga ee oo suuqa lagu gado oo adiga gacantaada ku sameysanaysid, fridgekaaga gashatid, taas isticmaal, taasaa kaaga fiican 100%. Midaan kale gaduuday ku gelinaysaa, wejigina way kaa hurinaysaa oo soo ma fiicno. Anigiioo wejigayga gaduud lahayn ayaa isticmaalay, maxaa u maleynaya dadka wejigooda gaduudka uu leeyahay. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa labadooda intaa isku marsatiin, xalad dhaley noqotiin, kaaliska arag eh. Wejigaaga waxaa ku dhahay gabar gabar dhashuu noqonaya, ma fahantee? Kaaliska arag wejigaaga madowgii iyo gaduudkiiba hadduu kaa haro, wax kale kuu dhiman haba yaraatee ma jirto. Waana rajeynaya insha Allah inaad videoga ka bogan doontaan, daawashada videoga insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad dhameysataan saad u fahantiin waxa aan ka hadlayo iyo ujeedka videogeenan maanta wuxuu yahay. Videoyaasheena insha Allah waa soo badin doonaa, codsigiina sida uu yahay. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin rajeynaya caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo cibaada suuban insha Allah. Dhammaanteena isku soo duceyno. Meel kastoo aad joogtiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.